Bismillaahi raxmaan raxiim. Maayarka, maayar ku-xigeenka ahna kusmaha maayarka, xogayaha, saraakiisha kale booliiska, dadweynaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaan waxqabadkii dowladda hoose. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulintaba. Waan uga mahad celinaynaa siday waddooyinka u bannaynayaan ee shaqada qaranka ay waajibkeeda u gudanayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Laascaanood baan in yaroo baaqa u jeedinayaa haddii laa yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa inay waddooyinkana ilaaliyaan, dowladda hoose iyo sistamkan ay waddo ee iyaga dantoodaana inay u hoggaansamaan. Waxaan kaloon ku daraynaa taangiyada bannaanka yaalla iyo luuqyada furan, intaana waxaan uga ka codsanaynaa inay awdaan, taangiyadana gudahooda ama guryahooda dushooda saartaan ama gudaha ku xaraystaan, si bilicda magaaladana u soo baxdo, nabadgelyadana ay qayb uga noqoto. Waad ogtihiinoo luuq kasta magaalada waa furan yahay. Haddii luuqyadaas xidhan yihiin, dee waxa weeyaan amniga ka bar bay ahaan lahayd, waayo qofku isagoo sagadaa dheer sii socda baa la heli lahaa. Laakiin markaad halka luuq laga furo, halka luuq laga furo, dee waxaad moodaa dadkii amni darrada waday in gacan la siinayo. Waxaan kaloo dadweynaha reer Laascaanood dhammaantoodna ka codsanaynaa ciidanka booliiska inay nabadgelyada kala shaqeeyaan. Annana waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo amarka taliyaha ciidanka iyo fulinayna, inaan u dhega nugu nahay waajibka sida loogu talagalay aan u gudanayno, baaqooda iyo cabashadooda iyo baahidoodana markiiba aanu ka jawaabayno. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sharaftaa ay waddo, waayo waa sharaftii gobolka iyo degmada, bilicda ay hagaajinayso.